Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiini ee SMC oo macnihii mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah kuna salaysan dhexdhexaadnimada mayga iyo maxaaga. Haddaba xalay bay ugu darnay horta shirka jaraa-id aad dhegaysateen waa xildhibaanada qaranka Mayland oo ma arkayse wada jira tilmaamayna inay iyagu ku dareen sanadka ee ma arkayse sharci dejintana ay iyagu yihiin. Ilaahay baa sharci dejin ah, Lafta Gareenna rabitaankiisi aanay ku imaanin, iyagu ay garteen. Haddii iyagoo baarlamaana go-aan aysan gaari karin oo aysan xor ahaynna ha la sheego, saasay la soo istaageen. Sanadkana lagama hadli karo. Laakiin gadaal haddaa ugu noqoto canjaladaheenna lifeka, mar ma idinku sheegnay war xildhibaanada Mayland timeka ma ogi, laakiin mar bay shir jaraa'id qaban doonaan. Waxay dhihi doonaan haddii sanadkan laga hadlo doorasho dambe lama qaban doono, Lafta Gareenna saasuu weligiis u joogaa ilaa uu ka dhinto, annagana waa taagnaanaynaa haddii sharciyadeeni la diiday dhihi doonaan. Shir jaraa'id bay qaban doonaan. Hadda kahor ma idiin sheegay meeqaa ka soo wareegatay? I think maalmaha ka soo wareegtay 2 toddobaadse kama badna malahayga. Maanta shirka jaraa'id ma qabteen mise ma qaban? Waa astaanta SMC. Hadda hadday wax kuu sheegto waxaa weeye waxay u badan tahay saacada gudahooda inay soo baxaan, ama toddobaadyo ama maalmo ama bille ama sanad. Annagu xog baan ku hadalnaa, inta badan iskama hadalno. Walaalayaal, horta shirkii magaalada Muqdisho sidaan xalay idiin sheegnay wuu furmay, idaacadahana waa ka wada aragteen. Muhiimadda marka hadda aan usoo galay waxaa weeye, war waa qabtaane xalay iyo shalay waxaa baraha bulshada dad waaweyn oo aan u malaynayo inay Hawiye u dhasheen ay baraha bulshada la soo fadhiisteen, Cabdicasiis Lafta Gareen baa la xiray. War ma aragteen waxaas? Ma maqasheen shalay dad waaweyn oo la yaqaano oo baraha bulshada ku jira, idaacadaha ku jira, in ay la soo fadhiisteen Lafta Gareen baa la xiray? Markaan yaabnay oo dadkii ayna soo wacayaan xalay life aan soo galna, waa beenaan dhahnay. Haddaba qaaraa waxay nagu dheheen na tus haddii been ay haddii macnihii aan la xirin kani shirkii ma yahay? Sheega dee, war ninkaan Lafta Gareen ma yahay? Haa iyo maya. Waayahaye, dadkii waaweynaa shalay Lafta Gareen waa la xiray lahaa, maxaad aakhiradiina u gadateen? Nacaybka ma meeshaasuu idinka joogaa? Xataa nacayb haddaad qabtid, nebiga wuxuu yidhi beenlow ummadaydi ka mid ma ahan. Haddee ummadda Nebi Maxamed haddaadan ahaynna waxaa weeye aakhire meeshaa aadaysa adigaa og, sala allahu calayhi wasalam. Maxaa marka macnihii beenta intaasi la eg? War qofku waa necbaan kartaa, adoo neceb haddana lama rabo inaad Ilaahay been u sheegtid. Maxaa beenta dusha idinka saaray? Maadaa qaadi kara beenta intaasi la eg maalinta qabriga aad geshid? Maxay ku taraayaan kuwa beenta aad u sheegaysid haddii qabriga aad geshid? Lafta Gareen baa la xiray. Waayahay, qof la xiray sidee baa shirka uu kaga qayb galay? Waxaadba moodaa shirkaba inuu isaga guddoominayo. Waarikow ninka ku dhegan ma yahay? Shirkaanba Deni iyo waxaa guddoominaya, haddaan runta kuu sheega, Lafta Gareen oo wallaahi ah. Siciid Deni iyo Lafta Gareen ayaa xalay oo dhan la tuugaaya, imaanshahooda la tuugaayo. Marka aniga markaan arkay dad waaweyn Lafta Gareen baa la xiray dhahay, walba Deniyaa la xiray maa ku dartaan? Daraad waxaa dhahdeen Baydhabo waa la qabsaday eeraboorkeeda, haddana Garow waa ku darsateen, laakiin tookadan Lafta Gareen keliya la xiray baa dhahdeen. Maxaad u dhihi weydeen Deni iyo Lafta Gareenna waa la xiray? Maxaad u dhihi weydeen labadaba? Inaad sidii daraad inaad samaysaanay ahayd, ani saasaa ila ficnayd kolley. Hadda ma fahmaysaa? Marka wixii intaas oo madaxweyneyaal ah waa la xiray aad u dhihi weydeen, Lafta Gareen baa la xiray aad u dhahdeen, nacayb korkiina ku jiro waay. Hawiye walaaltinimada uu sheegayay Digil iyo Mirifle hadda waad ogtihiin. Marka Waxay kuugu sheekaynayaan walaalaynu nahay annagii Raxaweyn. Nimankan mar horaan aragnay, annaga mar horaan aragnay, kuwa yar ma ahane, mar horaan aragnay. Qoorqooraa fadhiya, sanadaa loogu daray. Guudlaawe 2 sano uu ku darsaday. Ma arkayse Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano fadhiya, waa la xiray ma dhahayaan, macnii kama hadlaayaan. Puntland wuu rabaa, laakiin waxaa u fudud Baydhabo bes ninkan Raxaweyn. Laakiin Ilaahay xamdigiisii, Raxaweynku Raxaweynkii hore ma ahan, waxna kama bedeli kartaan. Waa kana Lafta Gareen haddii la xiray, haddii kale waa kan. Bal shirka isagaaba guddoominaya. Xasan siduu u oynaya Ilaahay uu ogyahay xalay. Marka dadkii waaweynaa ee baraha bulshada soo fadhiistay, waa Lafta Gareen waa la xirayey, waa la xirayey dhahay, bal ka hadliya, bal ka hadliya haddaa xishoonaysaan. War ninkan Villa Soomaaliya u fadhiyaa, waa kan shirkii uu fadhiyaa. Kuwa waxaan arkaya iyaguna geesta kale oo Raxaweyn ah oo naagihii Hiraab ah, Lafta Gareen yaa lala fadhiisanin. Shariif Xasan baa wuxuu leeyahay Lafta Gareen annaga nama matalaayo haddaan nahay Mayland. Waayahay, Lafta Gareen hadduusan Mayland matalaynin, Shariifow ma adigaa matalaayo? Marka inaan ogaano waayo. Maanta adigoo shacaba maa rabtaa inaad matashid haddii ninkii madaxweynaha ahaa uusan matalaynin? This is my question. Marka nimankii dagaalkan Baydhaba macnihii 20-ka wiil diray, ujeedkooda uu ahaa in Lafta Gareen shirkan uusan ka soo qayb gelin oo fawdo iyo qas la furo oo hanala soo farageliyoy meelaha la taagnaa. Ninka ay u qaylinayeen hana la soo farageliyo dhahayaa tuugsanaya Lafta Gareen xalay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad sheegaysaan marka? Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad sheegaysaan? Waa kan adde Xasan Sheekh Maxamuud oo edeble Lafta Gareen uu ag fadhiyaa. What are you talking about? Marka maanta shuban ma ku jiiftaan? Fadhi maan xataa idinkoo jiifaad shubanteen caawa. Waxaa sheegaysaan male, wax la idinka warsanayana waxaa tihiin maba lahan. Araadil Ilaahay ka furatay, rasuulkiisii ka furtay, akhasunnaas ayaa tihiin oo dad aan ahayn, oo guryaha dadow oo laga necab yahay ee tirtira mutuleelka. Naagihii Hiraab baa tihiin, naagihii Hiraab buuran buuran, cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye kuwa meelaha fadhiya. Naclad baana ku degtay, mana u talin doonaan. Maxkamadna waa lasoo saari doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudka hadday u doodayaan ayaana maxkamad soo saari doonaa biidni Illaahi baari, because dalku waa federaal state bay qasgeliyeen. Dadkii dhintay waa lagula xisaabtami doonaa biidni Illaahi baari. Meeshaa ku baxsan lahaydeen diyaarsada, diyaarsada meeshaa ku baxsan lahaydeen. Xasan baa idinsoo qabqaban doonee. Xasan Sheekh waa ninkii Xasan Daahir Aweys iyo Cayr qoobaha ka tumay hadda ka hor. Waxaa sheegaysiin male idinku eelaayadiinaasi, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay waayahay, waa kan Lafta Gareen meeshaan tala durugtaa laga yeeshay. Wax kaleaan kugu dara haddana kaa nixinayo. Lafta Gareen xalay Villa Soomaaliya shirarkii waxay dhan aan kuu sheegay. Markuu soo baxaayey waa la yaabay. Muqdishaa yaabtay xalay, Villa Soomaaliya nafsadeedaa yaabtay. Ilaalada Lafta Gareen uu wato oo statekiisii uu kala yimaaday, caqliga bani aadamka ayaa diidaya. Sir kalena waa ku siinayaa. Lafta Gareen annagoo dhan hawadaana laga ilaaliyaa, laakiin Lafta Gareen nin hawada laga ilaaliyo waayo. Diyaarado aadan u jeedin baa dul jooga, wallaahi ah, oo quwado waaweyn. You're sleeping. Macnihi nin securitygiisa loo cabsada ma ahan Lafta Gareen. Waa uu ka ammaan badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen baa ammaan badan. Xamarna isagaa iskale, nin kooyto ku ah ma ahan Lafta Gareen. Haddii kooyto lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa kooyto ku noqonayo oo ka yimaada hee 700 oo kilomitr. Xamar waxaa iskale Cadcad iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo ma arkayse reer Wacbuudhan iyo Harti Abgaal Matabaan, dadkaana iskale, waa la garanayaa. Marka haddii ay noqoto lahaanshana, Lafta Gareen wuu leeyahay Xamar. Cid uu ka tuugaayo Ilaahay abuuray ma jirto, martina kuma ahan.
Marka sidaa awgeed horta qodobkaas waan idinku bushaareeyey. Ninkii ragoo u tegi karaa waddada ha u istaaga Xamar, jidka u istaagayaa, bambaha ku tuuro ama xabad ha ku tuuro. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud aanba xabadaynay haddaan nahay Mayland. Waa ka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xabadeeyey Taliye Shub, Raxweyn waayo. Kawaanka malaygan u diidnay, Lafta Gareena waa ka uu taagay. Car waxa ka qabto, car waxa ka qabtee. Aniga macnihii booto ma ahan. Annaga markhaati ma ka tihiin haddaan nahay Digil iyo Mirifle inaan Xasan Sheekh Maxamuud Xamar gudaheeda aan ku xabadaynay oo aan dili gaarnay? Macni been miyaan warramaynaa? War Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malayga ma lagu xabadeeyey Digil iyo Mirifle? Taliye Shub ma ku xabadeeyey? Faatixa lama akrinayo ma yidhi? Haadhaha. Okay, haddana waa kan, waa la taagannahay. Hadduu wax tari kara Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wax ka tara hadda. Waxba kama qaban kartaan Digil iyo Mirifle, mana soo aadi kardhaan. Annaga runtaan idiin sheegayna, haddaad soo aadaanna sidii juuj iyo wamaajuuj baa laydinku soo yaacaya, waana laydinka qabanayaa. Jaalla dhibkiini, jaalla dhibkiina waaba laydinka qabanaaba. Annagaa idinka qabanayna. Daaroodaan loo baahnayn, walaa diraan loo baahnayn, walaa beeshanaadaan loo baahnayn. Hadda ma fahmaysaa? Waaba idinka nasinaynaaba. Sidii waxaa weeye qoom maadanlayaashii la waayaan idinka dhigaynaa wallaahi. Car meelaha soo marmaraysaan joojiya bes. Annaga isku kaaya soo diraysaan, lo'da garanuugta iyo cadaha noo soo didhaan keliya joojiya, na soo aada annaga toos. Haddaynan abaalkiina idinka waraabinin oo Soomaaliya o dhan aynan idinka suulin, dhegedhege iyo duleeli isbaara dambe inaad dowladnimada Soomaaliya u dhigataan. Marka waxaa weeye farda la isugu joogo la isuguma faanaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ka aad u dacwoonayseen kaasaanba ku xabadaynay Xamar, faatixa lama akrinayaan dhahnay, wuu yaabay. Lafta Gareen kan ma yahay? Haa, waxaa laga qabta hadda. Ani ma bootaynayo, riyana ma ahan, riyana ma ahan, bootana ma ahan. Shalay nacaybka idinkaa na tusay Lafta Gareen waa la xiray, idinkaa la soo fadhiistay meel daraadna idinkaana dhahay walaalaynuna haddaan Hawiye. Okay, waxaan rabaa itus hadda ma la xirinoo? Haa, shalayna kan madaxweynaha aa wadataan Hawiye Xasan Sheekh Maxamuudkana annagaa xabadaynay, Taliya Shubaa xabadeeyey. Haddana villadaan la fadhanaa, villadaan fadhaa Lafta Gareen, villaduu fadhaa fadhaa fadhaa, villaduu fadhaa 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 fadhaa. Waa kaa waxa laga qabto, waxa laga qabtee waa nin Digil Mirifle ah, waxba lagama qaban karo. Marka waa ceebowdeen, gacmo aadan goyn karin waa la shumiyaa. Digil iyo Mirifle ma goyn kardhaan ilaa iyo Kenya iyagaa idinku qaabila. Garre Digil iyo Mirifle waaye, kabaandhada iyagaa mas-uul idinka ah. Etoobiya la kadaalika, Digil iyo Mirifle ilaa iyo Jaad bay daadsan yihin. War dadkan waa 10 jeera idinka badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Hadday idinku soo toosaan way ma jiraysaan. Marka xoogaa afxumadiina la jooga. Haddii aad layn kartaan waxba uma aydan reebteen, laakiin hadda runtay timaaday. Lafta Gareen haddaad necbaateen annagaa jeclaanay, waxaad diideen annagaa doonnay, waxaad doonteen annagaa diidnay. Saasaan u shaqaynaa hadda kadib, taraweerso bilcagsi. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan sheego haddana wax kaloo aa ka naxdidaan kuu sheegaa. Lacagtii aad Baydhabo u dirteen 13 milyan airbortka lagu qabtay, statekana qaatay Hawiyow, mana la idin warsanayo. Ka warran, lacag baa geynaysaan, dadkiina maa siisaan. Shaati Guduud International baa lagu qabtay 13 milyan. Wax kaleaan kuu sheega haddana, xalay Itoobiyaankii gobolka Gedo iyo gobolka Bakool iyo Bay iyagoo militarily qalabaysan waxba ma soo harin intii.